Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah, daawadayaal, saaxiibayaal, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaa looga yeeray maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta Saciid Cabdilaahi Deni looga yeeray maxkamadda la geeyo dadka dembiyada waaweyn gala ee tacadiyo geysta, sidoo kalena xasuuq geysta. Waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay eedamada loo soo jeedinayo Saciid Cabdilaahi Deni ee ku muteystay in looga yeero maxkamadaasi. Xogaha sheegaya arrintaasi ayaanu halka ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Xilli Saciid Cabdilaahi Deni uu safar qarsoodi ah ku jooga Muqdisho, maxay yihiin qorshadaha qorshooyinka Muqdisho uu ka wado? Waxaanu halka ku falanqeynaynaa kuna faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman arrimahaas aanu halka ku falanqeynayno. Muqdisho waxaa kulan uu ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan soo gudbin doonaa kulamadaasi waxyaabaha lagu daafuray, ma dhabbaa in la bilaabi doono, sidoo kalena lagu dhawaaqi doono qorshayaal lagu kala dirayo xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, kulankii xalayto ee sida hoose miiska wadahadallada loogu lafaguray in lagu qaada dhigo, sidoo kalena lagu sameeyo xal u helidda Xamse Cabdi Barre iyo tallaabooyinka ka dhanka ah ee gobluhu baarlamaanku ay riixayaan. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman arrimahaasi iyo waxyaabaha markaasi aynu helayno ee sheegaya in kulankaasi baarlamaanku siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa waxyaabaha hoose ee barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada uu ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halka ku baahino. Ha hilmaamin inaad laygareyso oo aad sheergareyso. Qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaafta, daawade. Saciid Cabdilaahi Deni waxaa looga yeeray maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa warqad markaasi laga soo diray maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ee ku taalla The Hague, taa oo maxkamadeeda saarta dadka gala dembiyada dagaal helay sida la sheegayo. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu ogay dacwado la xiriira inuu dad ku laayay magaalada Boosaaso oo markaasi ahayd magaalo nabdoon oo ka nabad gashay dhacdooyinkii dalka ka dhacay dhowrkii sano ee aynu soo tagnay. Waxaana la sheegayaa in markaasi Saciid Cabdilaahi Deni xiliyo kala duwan uu Boosaaso dad ku laayay, iyadoo dhacdooyinkaasi loo diiwaangeliyey dembi dagaal oo uu galay, shakhsiyaadna ay kiiskaasi iyo dacwaddaasi fureen sida la warinayo. Saciid Deni ayaa maxkamadda ICC waxay u haysataa inuu dad shacab ah iyo askar ku laayay magaalada ganacsiga ee Boosaaso xilligii uu weerarku ku qaaday ciidamada BSF ta. Waxaa sidoo kale maxkamadda la horgeeyey caddeymo waaweyn oo muujinaya in sidoo kale uu amar markaasi ku bixiyey. Si kasta oo iyo xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale maxkamadda la horgeeyey caddeymo waaweyn oo tilmaamaya in sidoo kale uu amar ku bixiyey in la dilo askar ilaalo u ahayd guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Samatar, iyadoo isla falkaasi xasuuqa ah uu ka dhacay magaalada Boosaaso xilli ay dadka masaakiinta u waday mucaawino ay hay'ado caalami ah ugu deeqeen Soomaaliya. Saciid Deni ayaa laga sugayaa bisha soo socota ee January inuu tago maxkamadda. Madaxweyne Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu sidaan oo kale dembiyo kala duwan uga galay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, isaga oo mar walba siyaasaddiisa awood u adeegsanayay markii ay isqabtaan guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo la xasuusto in dhowr weerar uu markaasi fuliyey inay markaasi dad ku dhinteen. Xogahan sidoo kale helnay ayaa sheegaysa in Saciid Deni iyo kooxdiisu inay doonayaan in doorashada soo socota ay ku shubtaan iyagoo awood ciidan sheeganaya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhagdhagaagadaasi ayaa la sheegayaa uu ka dhana Saciid Cabdilaahi Deni inay ka socdaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo haddii Saciid Deni ay aado u keeni karta arrimo aan u fiicneen oo khatar ah. Saciid waxa uu iminka ku sugan yahay safar qarsoodi aan uu ku yimid Muqdisho kol sii horeysay oo shalay ahayd. Warar kala duwan ayaa laga helayaa safarka madaxweynaha Puntland uu ku jooga magaalada Muqdisho, waxaanay sheegayaan in maalintii shalay uu kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka Africom iyo safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Sida xoogaa aan u helnay ay sheegayaan, Deni ayaa dacwo ka ah diyaaradda dalka Mareykanku leeyahay oo kusoo degay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xogtan ayaa sheegaysa In Saciid Cabdilaahi Deni uu kulan la qaadan doono maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimo gaar u ah isaga, sida xil loogu magacaabo dad u gaar u wato iyo arrimo dhaqaale. Safarka Saciid Cabdilaahi Deni uu ku tagay Muqdisho ayaa waxaa ku wehelin markaas ku weheliya ama markaasi aanu ku wehelininba gebi ahaanba xubno ka tirsan gulihiisa wasiirada, isagoo garoonka Garowe ka dhoofay maalintii shalay keligiis ahayd, sida ay tibaaxayaan wararku. Deni oo inta badan la tilmaamay inuu yahay nin ad adag oo sidoo kalena markaasi aan ogoleen arrimaha u Dahsoon isaga, ayaa la sheegayaa inuu si weyn u riixayo arrinta ku gadaaman inuu markaasi qaato arrimaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu doonayo inuu ka rito Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ayaa xalay to qabsoomay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddiyada iyo guddoonka uga warbixiyey halganka dalka looga xoreynayo ururkaasi Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu xusay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay udubdhexaad u yihiin qorshaha dalka lagaga xoreynayo ururkaasi Al-Shabaab, maadaama ay wakiil u yihiin shacabka Soomaaliyeed ee la rafaadsan dhibaatada iyo gurmadka ay ku hayaan ururkaasi Shabaab. Xasan Sheekh ayaa ku booriyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya in ay dardargeliyaan ansixinta sharciyada iyo siyaasadaha hortubinta u leh dowladnimada ee xukuumaddu ay u soo gudbinayso, lana xoojiyo wada shaqeynta golayaasha dowladda. Sida aynu xogta ku helayno, madaxweynuhu ayaa sidoo kale kala hadlay guddoonka iyo guddiyada golaha shacabku inay hakiyaan mooshinka amni ee horyaala. Ilaa 22 xudane oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa shalay saxiixay mooshin ku saabsan xaaladda amni ee dalka, halka wararku qaarkiin ay leeyihiin ilaa iyo 100 mudane, kuwaasi oo ku dooday inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladda waddanku ay marayso meel halis ah. Ilaa 44 xildhibaan ayaa ogolaatay mooshinkaasi markii loo qaaday codeyn gacantaag ah, kuwaasi oo u codeeyey in laga doodo, taasi oo ka dhigan in baarlamaanku markaasi u yeeri karo taliyayaasha ciidamada sida taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo ay si weyn u codsadeen xubnaha baarlamaanka, iyo sidoo kale taliya Odawaa oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya dhagdhagaagyada ka dhanka ah Odawaa iyo Mahad Maxamed Salaad oo saaxiib dhow oo markaasi ay yihiin taliyaha nabad sugidda ayaa qaaday sidoo kale tallaabooyinkaasi, iyadoo aysan ka marnayn difaacidda Xamse Cabdi Barre oo duufaano siyaasadeed kaga wajahan, sida la sheegay, golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo haddii doodaha noocaasi ah la gaayo baarlamaanku ay ka faa'iideysan karayaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo xubno kale oo ay lacaga ay ku bixiyaan keeni karta in xukuumadda halkaasi lagu rido, sida ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda markaasi falanqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhadhamiyey ama markaasi arrintaasi dhadhan fiican u leh ayaa la sheegay inuu diidan yahay dhagdhagaagadaasi xubnaha golaha shacabka qaar ka mid ay wadaan ee siyaasadeysan ee la doonayo in taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba meesha laga saaro, taasi oo uu markaasi Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Maxamed Salaad difaacidda ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu iskugu yeero hoggaanka sarsare sida Sheekh Aadan Madoobe iyo markaasi xubnaha kale ee joogtada ah, isagoo halkaasi kula kulmay. Waxaa sidoo kale xubnaha loo yeeray ee casuumaadaasi loo fidiyey ku jiray saaxiibada dhowdhow ee madaxweynaha ama xubnaha ku dhowdhow. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi xaalado siyaasadeed oo dhinacyadaasi kusoo furmay ah, xilli dhaqdhaqaaqyada taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu ka wado ee sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ay keentay in xubno badan ay markaasi diidaan baarista xildhibaanada qaarkood ee la baarayo aqoonsiyadooda iyo saxaanshiyaha xubnahaasi iyo gawaaridooda oo la baarayo ayaa ah dooda ugu weyn oo xubnaha baarlamaanku qaar ka tirsan ay ka cawdeen, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen arrintaasi oo ay sheegeen inay ku jirto badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo midda xubnaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiino. Saaxiibada sida tooska ugu xidhanow, ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso oo aad leegareyso. Daawade, Nabaadiino.